Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuur ah. Qodobada wararkeenana waxaa ugu waaweyn.
Hadda qabiil meesha kuma joogno, dowlad Soomaaliyeed ummadda u dhisan. Waxaan rabaa dadka wax magaratada ummadda inay ka badbaadido.
Ehelada marxuum Allah u naxariistee Maxamed Axmed Barrow oo shalay askari ka tirsan ciidamada dowladda u dilay $2 ayaa sheegay in wiilkooda aan la aasi doonin ilaa uu cadaalad uu ka helo. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay guddiga ganacsatada ee dhexdhexaadinta ka waday xukuumadda Somaliland iyo weliba mucaaradka. Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey sanad guridii koowaad ee hanaanka lacag bixinta midaysan oo soo agaasimay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waddo cusub oo laami ah ayaa la dhagax dhigay duleedka koonfureed ee madaarka magaalada Hargeysa. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Daawadayaal, intaasi waxa ayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.